Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin akhyaarta, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waan ka xumahay daahi aan soo dahay, walaalayaal, ka raalli aada. Mar walba macalinka wuu sheegaa, wuxuu yidhaahdaa, maasha Allah, waan mashquulsanahay. Insha Allahu tacaala aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa xoogaa yara cajis iska jira, insha Allah taala, ka raalli aada. Maanta waxaan leeyahay cashirkeenii hore inoo socday, some and any, use of some and any, part 3, qaybtii saddexaad ee aan gaaraan ku eegayna in plural form, xagga muxuu ahaa jamaca ereyada. Marka hadda awal mufrad soo geliyey, annaga oo si jamacaan u isticmaalana insha Allah tacaala. Waa use of some and any, insha Allah. Kusoo dhawaada mar kale cashirkeena. Waa channelka Mahad Bara weeyaan, insha Allah tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Walaa haddaad nagu cusubtahay, subscribe dheh, like, share inta noogu dadaala insha Allah. Haddaad comment noo dhaaftana waad ku mahadsantahay. Haddaad nala sii joogtay, la joogaaga aad baan kaaga mahad celinayna. Ilahi waad baad ku mahadsan tahay. Fadlan like, share intaba nagu dhiirigeliya. Aad baa mahadsan. Asxaabta la wadaaga si channelka u socdo. Xoogaa baryahan channelka ma aqaananiyow, waa socdaa maasha Allah, laakiin sidii waagii hore oo dee baalkii cusbeed oo kale ma ahay, maasha Allah. Bal xoogaa qaybta shareda loo badiyo, khayr laan siiyo. Maalinood waxaa jirtay inaan WhatsApp oo linki ah aan soo dhigay qaybta descriptionka hoose, qof soo raacay ma lahan. Marka waxaan dareemay inaan descriptionka sideedu aan la arkaynin ayaan u dareemay. Marka insha Allah tacaala bal halkaas ma hala fiiriyo, bal cashirkaana ku ogaan doonaa descriptionka aan hoosta dhigaya ee linkiga WhatsAppka ah. Bal hoos fiiriya insha Allah, qaybta description dhigay insha Allah tacaala, bal ka eega qaybta WhatsAppka. Marka insha Allah tacaala waan soo gurubeyn doonaa. Dabcan lambarka ayaan haddaan doono in soo qoraya insha Allah tacaala, halkaas igala soo xiriir hadduu Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. La socod wanaagsan, dhegeysi wacan insha Allah tacaala. Kusoo dhawaada markale cashirkeena, use of some, some isticmaalkeeda, and use of any iyo any isticmaalkeeda. Waa labada erey aan soo baranay, horey usoo baranay. Any waa waxna, some waa xoogaho ay ku tusaa ama qaar ka mid ah, labadaba ku tusinaysaa insha Allah tacaala. Waa in plural form, xagga jamac ayaan ku sameynaa. Plural formka mawal mufradaan soo sameynay, kaas ayaan ku sameyn doonaa. Waaya, there are waxaa jira, some pupils arday qaar, ama some pupils xoogaa arday ah, in the class fasalka. Some qaar ama xoogaa, pupils arday ah, in gudaha, in the class fasalka dhexdiisa. There are some pupils. Marka mufradka keliga aan isticmaalaynin waxay ahayd there is bay halkan, laakiin hadda maanta waa there are. There are ayaa dhihi, there are aada marka waxay sheegaysaa shayga inuu badan yahay, jamac yahay. Laakiin haddaan leenahay biyo ayaa ku jira weel, markaan leenahay there is water, there is milk, there is bay ahayd, soo mahayn? Laakiin hadda wax badan baan ka hadlayna. Waxaan leenahay there are some pupils xoogaa arday ah, in the class. There are waxaa some books xoogaa buugaag ah, some books. Hadduu hal buug waxaan leenahay there is, halkaan aada ku jirta, halkaa eeg ayaan is gelinaynaa. There is a book aan leenahay caadi. There is a book on the table aan leenahay. Laakiin hadda buugaag badan wey, maxaan leenahay? There are waxa ah some xoogaho books ah oo buugaag ah, on korka, the table miiskay dul saaran yihiin. There are some books on the table. Some of marka halkaan ka ismaasho oo aad iyada u hormarisa, waxaad leedahay some of qaar ka mid ah, some xoogaa, of my goats arigay ka mid ah, mana some of qaar ka mid ah, some of xoogaa ka mid ah, my goats arigaygii, died ayaa ku dhintay, in the drought abaarta ayaa ku dhintay. In the drought abaarta ayaa laysay oo ku dhintay. Some of my goats, some of qaar ka mid ah, some of xoogaa ka mid ah, my goats arigaygaa, died ku dhintay, in the drought abaarti, drought abaarti. Some of qaar ka mid ah, some of xoogaa ka mid ah, some of the students ardayda qaarkood weeyaan. Some of manaa qaar. Some of the students ardayda qaar, are absent ayaa maqan, are ayaa waxay yihiin, absent kuwa maqan, today maanta. Maanta qaar baa arday maqan. Some of the students are absent today. Maanta qaar baa ardayda maqan. Absent maqnaasho weeyaan. Some of qaar ka mid ah weeyaan, xoogaa ma leedahay. Some of qaar ka mid ah, the students ardayda, are absent today maanta way maqan yihiin. Waayahay, some ayaan halkaa ga baxaynaa, any ayaan galaynaa. Waataan hore usoo sheego, some waxaa loo isticmaalaa dhanka jumlada positive ama affirmative loo isticmaalaa. Anyna waxaa loo isticmaalaa xagga su-aasha iyo diidmada ayaa loo isticmaalaa.
Marka aan aragna iyadoo su-aal ah: Are there, miyay yireen, any children, wax ciyaal ah, in the house, guriga? Are there any children in the house? Ciyaalka ma wax, macnaha guriga ma wax ciyaal ah ku jira? Are there, are there baad leedahay. Are there any children? Are there miyuu yahay any waxna oo children, macnaha hal balaa ka dhigay. Are there any children, wax ciyaal miya, in the house, guriga? Aada macnaha jamcay kuu sheegaysaa. Children waa ciyaal. Wax ciyaal maa guriga ku jira? Are there any children in the house? Are there, miyay yihiin? Are, miyay yihiin? There macnaha there halkaasoo kale soo qaatay. Are there, miyay jiraan weeyaan, any flowers, wax ubax ah, any flowers, wax ubaxyo ah, on the shelf, iskafaalaha korkiisa? Shelf maxaa waaye? Iskafaalaha ama marshifka, marfishka meesha loo yaqaano. Are there, miyuu jiraa? Are there, aada marka hore la mariyo waa su-aal. Markii hore haddaan aqaanin halka aaba iigu jirto halkay ahayd, laakiin hadda waa su-aal. Are there any flowers, wax ubaxyo ma ah, on the shelf, iskafaalaha dushiisa halkaas? Do you, adigu miyaad, have, leedahay, any friends, wax saaxiibo ma leedahay? Do you, adigu, have, ma leedahay, any friends, wax any ah, mana any haba yaraadane, any friends, wax saaxiib ah? Does she, iyada miyay, have, leedahay, any kids, wax caruur ah? Does she have any kids? Meeshaan does markaa isticmaasho, she-dan has bay qaadanaysay. Has-ta maxaa hadda have u bedelo she has loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay does baad haysataa. Does markii aad haysato, has-ti halkan ahayd have bay isu bedeli, ogow. Oo matalan she has kids bay ahayd. She, ayada, has kids, caruur bay leedahay. Marka markaan su-aal ka dhigno, does aan qaadana, ciyaal may leedahay? Does she have ay noqonaysaa. Marka does she have any kids, wax caruur may leedahay? Kids mana caruur baa laga wadaa. Xagga ilmaha yaryar oo xaraha, macnaha arigana waa la yihahdaa, laakiin hadda waa caruur. Does she have any kids? Wax caruur may leedahay? Saasaa leedahay. Waayahay, iyadoo negative aan u tagna marka, taas waa su-aashii. Negative markay tahay weli any ma wadanaa. They aren't, aren't mana are not oo lasoo gaabi weeyaan. Apostrophe meesha not ahayd ooda ahayd ayaad apostrophe calaamada ku bedelaysaa. There aren't, ma jiro, any pens, wax qalimaan ah. There aren't any pens, wax qalimaan ma ahanin. There aren't, ma ahanin, any pens, wax qalimaan ah, in the drawer, khaanada. Drawer, khaanada manaa kuma jiraan. There aren't, khaanad baa ka dayda qalimaha ka dayda, ka dayda, waxaad ka weysay. Waxaad leedahay there aren't, ma ahaanin, any pens, wax qalimaan ah, in the drawer, waa khaanada gudaheeda. There aren't, ma ahaanin, any keys, wax furayaal ah, in my pocket, jeebkayga. Pocket maxaa waay? Jeebka. Drawerna waa khaanada, pocketna waa jeebka. Drawer, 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 khaanada. Pocket manaa miiska khaanadiisii oo kale camal. Drawer khaanada, pocketna waa manaa jeebka weyn. There aren't, ma ahaanin, any keys, wax furayaal ah, in my pocket, jeebkayga wax fura kuma jira. There aren't, ma ahanin, any girls, wax gabdha ah, in the class, fasalka wax gabdha kuma jiraan. Wax gabar ah oo fasalka maanta ku jira ma jiraan. There aren't manaa there are not weeyaan. Not diba marka oodii soo qarinaysaa, waad soo gaabinaysaa. There aren't any girls, wax gabdha ma ahanin, in the class, fasalka gudihiisa. We don't have, don't maxaa waaye? Do not bay ahayd. Do not, not the ooda tuuraysa, apostrophe baa calaamadaas ku bedelaysaa. We don't have, ma lihin, anything, waxna, ama we don't have, ma hayno, anything, waxna, to distribute, aan qaybino. Waxaa la niyow mar wax noo qaybisaan waa dee maxaan qayb, maxaa haynaa? We don't have anything, waxna ma hayno, to distribute, aan qaybino. Distribute waa qaybin. We don't have, ma hayno, anything, waxna, to distribute, aan qaybino ma hayno. Thank you for listening. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.